Ra-iisul Wasaare, wasiir, taliya, dadkan waxay anfici doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ardaydan maanta meeshaan ku qalin jebinaysa, shacabka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku sugan dhibaatada ay ku haysa khawaarijta. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda Maraykanka, wasiirada, saraakiisha ciidamada ATMIS, saraakiisha ciidamada Maraykanka, hogaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha guutada kumandoosta Danab ee meeshaan ku sugan, dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee maanta isku nimaanay, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad kumandoosta Danab oo ay fadhigeedu tahay Balidoogle. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa marka hore inaan kaaga mahad celiyo wakhtigaagii qaaliga ahaa ee aysan qof kasta iyo tiim kasta iyo unit kasta aadan u hurteen ee aad maanta u soo hurtay xarunta Baledogle, gaar ahaan guutada kumandoosta Danab. Waxaan rabaa, mudane Ra-iisul Wasaare, inaan mahad weyn kaaga celiyo anigoo ku hadlaya afka guutada kumandoosta Danab. Waxaan rabaa sidoo kale asagana inaan uga mahad celiyo ambasadorka safaaradda Maraykanka, asagana waktiga dheer uu maantana geliyey imaashada oo meeshaan lagu imaaday iyo shaqadii dheereed oo nagala soo qayb qaatay. Dhammaan marti sharafta meeshaan joogto o dhan waxaan rabaa inaan si qalbi ah uga mahad celiyo shaqadii maanta la soo qabtay, waktiga dheer la geliyey. Mudane Ra-iisul Wasaare, intaas ka bacdi, magacayga waa Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuura, waa taliyaha guutada kumandoosta Danab oo fadhigeedu yahay Belidoogle, xarumo ku kala leh Kismaayo, Gaalkacyo, Jowhar iyo Xamar. Mudane Ra-iisul Wasaare, guutada aan taliyaha guutada ka ahay oon wakiil uga ahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo taliya xoogga ugu horeeyo, asaaskeedii labaad waxaa dib loo asaasay 2013-da Oktoobar 10-keedii. Maantana waxaan joognaa 2023. Waxaan joognaa, waxaa maanta meeshaan ku qalin jebinaya inteegii ama dafcadii sideedaad, waxayna ka soo bilaabatay dafcadii koowaad. Waxaa aniga aada ugu faraxsanahay inaan ahay inteegii koowaad, maantana aan hor joogo inteegii sideedaad. Mudan Ra-iisul Wasaare, taliya, wasiir, dadka meeshaan fadhiya oo maantay aragteen waxa ay soo bandhigeen, waxaan laga soo kala qoray dhammaan gobollada, degmooyinka, tuulooyinka ay ka kooban tahay Soomaaliya. Mudane Ra-iisul Wasaare, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada anataliyaha ka waxay soo martay marxalado kala duwan, marxaladeedii koowaad iyo marxaladeedii labaad iyo marxaladeedii saddexaad, ilaa laga soo gaaro marxaladeedii sideedaad ay maanta joogto. Mudan Ra-iisul Wasaare, dadka maanta ay meeshaan ku qalin jebinaya oo laga soo qoro gobollada kala duwan waxay ka koobnaayeen 350 qof oo shacab ah oo aasaan kuu sheega waa laga soo kala qoray gobollada kala duwan ee dalka. Mudan Ra-iisul Wasaare, 350-ka qof oo meeshaan joogta waxay ka faa'iidaysteen jaanis uu siiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan kuusoo gudbin doono, 47 qof oo ka mid a waxay ahaayeen jaamiciyiin, 117 ka mid waxay ahaayeen secondary, 125 ka mid ahna waxay ahaayeen xirfadlayaal askar ah. Mudan ra-iisul wasaare, sidaa uga jeedidba ciidanka meeshaan fadhiya waxay shacabka Soomaaliya u soo jeesteen una heleen kalsooni inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa u jeedidba 47 qof oo jaamiciyiin ah ayaa meeshaa maanta u fadhiyaan inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 117 ka qalin jebisay secondarygii ugu dambeeyey sanadkii lasoo dhaafay. Mudan ra-iisul wasaare, wasiir, taliya, dadkan waxay anfici doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ardaydan maanta meeshaan ku qalin jebinaysa, shacabka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku sugan dhibaatada ay ku haysa khawaarijta. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo kabo mahadcelin aan u mahadcelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nagu siiyey talada iyo awaamirta iyo intantiga ka lahaa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay noqdaan dad aqoon iyo xirfad lagu soo xusho uguna soo mid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si ay background ahaan iyo dad ahaan iyo mustaqbal ahaan bay ugu anfacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, taliya, waa mahadsan tahay, waa fuli doonaa awaamiradaada si aan lahayn kala har, kala dambayn ay ku dheehan tahay, lahaynna caajis iyo xirfad la'aan. Waa mahadsanta.